Xeerkaas wasaaraddii iyo na waxay soo gudbiyeen iyaguna xeer kale oo ay soo dhiseen. Waa iswaafajinaynaa insha Allah billah kariim. Maanta waa Arbaca, berritana waa Khamiis, Sabti iyo Axad. Saddexda casho ayuu haysan doonaa xeerkaas, Isniintana oo ka shaqayn doonaa. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xeerkii aad inoo akhridaan, aadna ku wareejisaan guddigii arrimaha bulshada insha Allah billah kariim.
Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Mudanayaal, waxaan la wadaagayaa warqadda soo gudbinta. Warqadda tirsigeedu yahay 44/2020, Oktoobar 12, 2020, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda: ansixin wax kabeddelka xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland oo goluhu ku ansixiyey, golaha xukuumaddu dowladda Puntland ku ansixiyey 29-kii bishii Agost 2020. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan xeerkan, kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka. Waa mahadsantihiin, mudanayaal.